Haddii kulahaa aad ku urowday si aan ku talagal ahayn, haddii ay aad nin khudbasiraysatay aad isku boodeen, war waxa ku qoran boorkiisa markaa arkay anaa fajaxay. Ummadda Soomaaliyeedna waa arki doontaa. Waa guri loo furtay in haweenka looga soo rido ilmaha. Ma odhan karo dhakhtar, ma odhan karo, sababtoo ah xaddigii aadaninimo waa la dhaafay. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inaan u bayaanino waxyaabaha dhibaatada ah ee ku soo kordha dhaqan dhaqaale hadday ahaan lahayd, haddii waxyaabaha amniga lidka ku ahaan lahayd, haddii waxyaabaha caafimaadkooda lidka ku ah intaba. Haddaan nahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaan udub dhexaad u nahay jiritaanka bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa maanta inaan idin soo bandhigna reerka kan aad ujeedaan. Waa guri bulshada Soomaaliyeed lagu dhibaateynayey. Waa guri loo furtay in haweenka looga soo rido ilmaha. Ma odhan karo dhakhtar, ma odhan karo, sababtoo ah xaddigii aadaninimo waa la dhaafay. Waxaa la maraya xaddi ah qofka in xabad lagu dilo keliya dil ma aha. Naf kasta Ilaahay uumay waxay leedahay sharaf iyo karaamo in la qadariyaa. Xaruntan sida hadda magaceeda aa aragtaan, 100 magacay leedahay kala duwan. Facebookgaaba loo samaystay. Waxaaba Facebooka ku qoran: "Waxaan diyaar una inaan kaa caawino haddii aad ilmaha rabto inaad iska soo rido." Musiibo tii ugu weyneed in ayadaas la xayeysiiyena waa dembi, in ilmo la soo ridana waa dembi xag Ilaahay laga galay. Ninkan meeshaan ka shaqaynayey hadda gacantaa lagu hayaa isaga, xarunta baaris dembiyada CID uu ku xiran yahay. Sidaa aragteen maxbuuska gurigaanuna ku shaqaynaya. Kheyr Allaha siiye gabdhaha hoggaanka baaris dembiyada CID ka tirsanaa xeelad sameeyey, xeeladiyaa lagu soo qabtay. Halkan maraba inaan ka sheego, laakiin muhiimaddu waxay tahay, bal ka warama ninkii boor usoo dhejistay "Ilmahaagiyan dilaa, waa kaa caawina." Waxaa ku qoran: haddii kulahaa aad ku urowday si aan ku talagal ahayn, haddii ay aad nin khudbasiraysatay aad isku boodeen. War waxa ku qoran boorkiisa markaa arkay anaa fajaxay. Ummadda Soomaaliyeedna waa arki doontaa. Waxaan u mahad celinaa dhammaan hoggaanka baarista dembiyada iyo saraakiishii baarayaasha ka ahayd oo ka shaqaynaysay. Sidoo kale waxaa garabkayga taagan hoggaankii madaxdii mihnadleyda caafimaadka. War annaga waxaan nidhi ammaanan shaqo ku leenahay, waana looga xog ogaalsan yahay. Bal kaariya arrinta haddaa wax ka og tihiin. Bal meeshaan hadday sifo sharciga ku fulan tahay, haddayse ku furnayn, waxaa la weydiin doonaa bahda mihnadleyda caafimaadka oo garbahayga taagan. Waxaan kaloo rabaa boorka Facebook oo ku leeyahayna linkiyadiisa idinla soo wadaagayna, bal inaa aragtaan. Waxaa ku qoran: "Waxaan kaa caawinaynaa inaan ilmaha kaa soo ridno haddii aad si ku talagal ahayn aad ku urowday, haddii aad ninkaagii adi aad kala boodeen." Waa sidaas de aad isku dhacdeen, haddii aad u baahan tahay. War waa yaabay, waana arki doontaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u qalmin dhegahoodii iyo maqalkooda ayay xaruntan ka shaqaynaysay. Xarunta waxaa lagu qof walba oo dhiban fiiri, waa la soo wacayaa, $400 lagugu shaqaynaya la yidhi gabadhi, $400 ilmaha lagaaga soo rida. Bal ka warama naf bini aadan ninkii u jaray $400. Markii lala gorgortamay, gabadha ma haayo, ma bixi kara ay tiri. Wuxuu yidhi "200 dollar aan haaya, iska imaawa." Yidhi 200 lagaaga dila. Bal ka warram ninka cunugiisa $200 inuu ku dilo diyaar u ah. Bal maxaa odhan karnaa meeshaan imise cunugaa lagu qaarijiyo, lagu dilay? Marka insha Allah annaga haddaan nahay gacmaha sharciga, sharciga ku simi doonaa. Sidii qof qof toogtay loo xukumi lahaa loo xukumi doonaa. Laakiin waxaan rabnaa bahda mixnadleyda maanta inayna fahansiiso, war caafimaadku in la furtaa maxaa shuruuca ka horeeya, maxaa ka in laga shaqeeyo noocan oo kale. Ma odhan karna dhakhtar, waa dhiigya cab gacmihiisa dhiig ku leh. Marka waxaan jecel lahay in shuruucdeedana ay noo faahfaahiso mixnadleyda caafimaadka. Laakiin waxaan u mahad celinaha hoggaanka baarista dembiyada CID oo arrintan dabagalay oo ayaantan dabagalay. Kiisas badanna waa jiri doonaan. Sidoo kale qaybta guud ee booliis gobolka Banaadir oo gacan ku siiyey in gurigan ay gacanta ku dhigaan.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hogaanka baarista dembiyada ee CID da iyo nagala socdo afhayeenka booliiska Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha golaha milinayaasha caafimaadka qaranka, Doctor Cabdilatiif. Annaga haddii aan nahay NHBC, waxaan dhihi karaa waa tillaabadii ugu muhiimsaneyd oo maanta aan soo bandhigayno, ayadoo gacan Rasmiyana ay nagala geysteen arrintan hogaanka dembiyada, hogaanka baarista dembiyada Soomaaliyeed ee CID da. Sida uu afhayeenkaba sheegayba, waxay lid ku tahay sharciyada Islaamka iyo dhammaan shuruucdoo dhan in naf bini aadana la jaro. NHBC ama Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, number one, qodobka koowaad wuxuu sheegayaa inay u taagan tahay in, maxaa la yidhaahdaa, la hubiyo tayada iyo adeega caafimaadka oo qofka uu qabanayo. Tayada iyo badqabka adeega caafimaadkana waxaa ka mid a in la badbaadiyo qofka. In marka illegal abortion la sameeyo wuxuuba kasoo horjeedaaba qodobka koowaad ee Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka. Sidoo kaleeto, sida Facebookyadaba aad ka arkaysaan, horena aan uga dignay, waxay ahayd xayeysiinada sharci darrada ah oo baalmarsan anshaxa suuban ee Islaamka, kasoo horjeedo, maxaa la dhihi jiray, akhlaaqda dhaqaatiirta iyo mihnadeedaba. Horeyna waa u joojinay. Tanna waxay qayb ka tahay waxyaabihii aan joojinaynay oo dadka uga digayna in lagu marhabaabiyo oo dembiga ah qayb ka mid ah. Waxaad dareemaysaa qofkii meel furtay ee dhahayo waxaan kaa soo ridayaa ilmaha $200 iyo $300 iyo $400 lacag laga wada hadlaayo, meesha ay naga gaartay dhaqankeena iyo caafimaadkeena, bulshadeena inay burburtay. Marka waxaan mar walba u taagannahay inaan safeguard garayno amba aan badbaadino ummadda Soomaaliyeed. Annagaa u taagan xarun caafimaad oo caafimaad sheegan karto. Waxaa golaha u qoran inaysan ka howlgeli karin waddankoo dhan ayadoon haysanin ruqsad uu bixiyo Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka. Ruqsad si loo bixiyana waxaa kow ka ah waxa aad ka shaqaynayso wax legal ah ma yihiin, qofka shaqaynayana ma yahay qofkii saxda ahaa ee shaqadan ikhtisaaskeeda lahaa. Inuu documentskiisa keeno, inuu magaciisa keeno, inuu wax kasta keeno, kadib ayaa u ogolaanaa. Marka waxaa badatay maalmihii dambe qof walbo inuu iska furto meel. Kiisaska oo aan aragno waxaa ka mid ah nin hilible ah oo farmashi iska furtay oo farmashigiisa qof ku dhintay. Markii la weydiiyena oo dhahay aniga hilibaa gedi jiray, hilibkiyaa mataqaanaa maciishadii iyo wixii igu adkaatay, farmashigaana waa iska furtay. Tiyaa meel kasta gaartay ilaa waxaa maraynaa in la yidhaahdo waxaa lagaa soo daadinayaa ilmihii. Afayeene, waxaa kaloo dhacday isbitaalada waaweyn markay ilmihii ku weynaadaan, dadka noocan oo kaleeta oo illegalka sameynaayo waxay tagaan isbitaaladii. Kiisas badanaa isbitaalada yaallo. Markii la dhalo oo la dhalinaayo oo la weydiiyo qofkii cunugan aabihiisi, waalidkiisi, waxay leeyihiin waalid ma laha. Macluumaadkiida sheeg, magacaada sheeg, waxaada sheeg, ninka kaa dhala cunuga sheeg. Haddii la weydiiyo, isbitaalada iskaga baxaan basay jidadka ku dhalaan. Markaasaa dembi looga dhigaya isbitaalada qaar inay loo adeegi waayo, ayagoo diideen in macluumaadkii wixii laga rabay inay dhiibaan. Marka mar walba waxaan u mahad celinayaa Hay'adda Dembi Baarista Qaranka ee CID da iyo Booliska Soomaaliyeed sida gacanta muuqata ee noogala geystaan arrintan ciribtirkooda. Hal qof iyo laba qof maaha dadka waxaan ka shaqeynaya, waa shabakad ballaaran. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu labada qof oo hadda lahaayo oo dembiga lagu qabtay, inta la shaqaynaysay inaan ayagana soo bandhigi doono, maxkamadahana la gey doono, garsoorka iyo sharciga wuxuu ka qabanaya in la marsii doono. Dadka waxyaabahan ka shaqeeyana waxaan uga digaynaa inay ka waantoobaan in xayeysiin sharci darra aad samaysid, dadka aa marin habaabisid, intaa meel u furatid. Qofka meeshaan ku shaqaynaya oo ka dhigaya isbitaal, dadka kusoo jiidanaya Facebook iyo poster iyo mataqaanaa waxyaaba uu sameeyey, waa dareemi kartaa inta qof oo halista uu geliyey. Marka in laga waantoobo xayeysiinadaas oo sharci darrada ah, dadka arrimahaas kala shaqeeyo na ayagana inay iska dhaafaan, ay ka joogsadaan. Warbaahintaana la joogto dad badanoo waxay yaqaanaan saaxiibadooda oo usoo xayeysiiyo isbitaalada waxyaabo. Marka waxyaaba ay xayeysiiyaan waxyaaba noocan oo kaleeta ah ku jiri karo. Marka inay ayagana iska ilaaliyaan, ay ka waantoobaan. Kiiskanna waxaan rajeynaya insha Allah inuu u noqon doono hordhac kiisas badan oo aan soo bandhigayno. Waxaan u mahad celinaynaa Booliska Soomaaliyeed iyo hay'adaha cadaaladda iyo hay'adaha amniga oo gacan naga siiyey arrintan. Ayada oo waxaan ogsoonahay waqtigii aan u qabanay xarumaha caafimaadka iyo mihnadlayaasha caafimaadka inay isku soo diiwaan geliyaan inay ku eg tahay 5ta bisha ayay arrintan kusoo aaday. Waxaan rabaa inaan mar labaad uga faa'iidaysto dadka aan weli isdiiwaan gelin inay yimaadaan, ay qaataan dukumentiyadoodii oo la xiriiray inay ku shaqayn karaan as xirfadla caafimaad iyo xarun caafimaad. Marka taasna uga faa'iidaysanaya, waxaan rajaynaynaa dadka dhiman inay deadlinekaas ka soo gaaraan, ay isku diiwaan geliyaan xilligii loo asteeyey. Waa mahadsantihiin.